Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Here talking to you is Macallin Mohamed Abdulkareem, and I'm one of the teachers at Kalam College Hargeisa, and today we have another live lesson. Inshallah, we'll take this lesson today, question words, and we'll also create some questions. Okay, so before we get into the lesson, like the video and also share the video with your family and friends so more people can see it, inshallah. Jazakum Allahu khair. Magacayga waa Macallin Maxamed Cabdikariim, waxaanan ka mid ahay macallimiinta kuliyadda Kalaam College. Maantana waxaan leenahay cashar kale oo live ah. Casharku waa question words, waa kelmadaha su-aalaha sameeya. Okay, marka casharkan aan dhigan doonaa insha Allah. Marka insha Allah casharkaan u guda gallo. Okay, kelmaduhu waxay kala yihiin what, who, where, when, why, whose, which and how. Okay, so we use what when we're talking about a thing. A thing. Marka waxaan what isticmaalnaa markaan ka hadlano shay. Okay, who waxaan isticmaalnaa markaan ka hadlano a person. A person, qof. Qof markaan ka hadlano waxaan isticmaalnaa who. Where waxaan isticmaalnaa markaan ka hadlano where a place. So we use the word where for places, or the question word where for places. Markaan goobaha ka hadlano waxaan isticmaalnaa where. Excellent. When waxaan u isticmaalnaa when we're talking about time. When we're talking about time. Excellent. Why waxaan u isticmaalnaa when we're talking about a reason. Eh? Reason. Excellent. Whose waxaan u isticmaalnaa when we're talking about the owner. The owner. Excellent. Which waxaan u isticmaalnaa, which waa kee. Marka waxaan u isticmaalnaa markaan ka hadlano a choice. A choice, dookh amba ikhtiyaar. Okay, which one do you like? Ka jeceshahay labada. Marka choice baan u isticmaalnaa. How na waxaan u isticmaalnaa when we're talking about a way or a method. Eh? Method, qaab amba si wax loo qabto. Okay, marka saasaan u isticmaalnaa. Marka jumladaha ayaan halkan ku qori doonaa. Insha Allah jumladda markaan akhriyo, okay, halkan kelmadda ku saxdaa commentka kusoo qor insha Allah. Okay, aad ba mahadsantihiin. Okay, markaan bilowno. Knows the answer, garanaya jawaabta. Okay, garanaya jawaabta. Knows the answer. Marka kelmadee ku saxsan, kelmadee ku saxsan oon halkaa ku qornaa? Knows the answer. Okay, excellent. Waxaa halkaa ku saxa who. Okay, who knows the answer ayaa garanaya jawaabta. Okay, who knows the answer. Marka jawaabta waxay noqonaysaa Cali. Okay, short marka lasoo gaabiyo waxaa la odhan karaa Cali. Haddii la dheereeyo jawaabtana waxaa la odhan karaa Cali knows the answer. Who knows the answer? Cali knows the answer. Amba who knows the answer? Cali. Okay, su-aasha labaad, did you buy? Did you buy? Marka maxaa ku saxsan? Kelmadda halkaa ku saxsan ayaa halkan aan ku qorano, commentka kusoo qor insha Allah. Did you buy? Did you buy? Okay, excellent. Waxay noqonaysaa what. Okay, excellent. What did you buy? What did you buy? Maxaad soo iibsatay amba soo gadatay? What did you buy? Okay, maxaad soo iibsatay? A laptop. A laptop. Okay, waxaan soo iibsaday laptop. Okay, excellent. Su-aasha saddexaad, is my key. Is my key. Okay, marka ma waxaa ku saxsan what, who, where, when, why, who, whose, which and how? Kelmadda ku saxsan commentka kusoo qora insha Allah taala. Okay, is my key. Okay, is my key. Okay, waxa weeyaan Where? Okay. Where is my key? May furahayga ama miftaaxayga. Where is my key? In your room. In your room. Okay, wuxuu og yaallaa qolkaaga. Okay, very good. Kelmadda ku xigta, will you travel? Will you travel? Okay, marka kelmadee ku saxsan? Will you travel? Jumladda kelmadee ku saxsan? Okay, kelmadee ku saxsan? Excellent. Waxay noqonaysaa when. Okay, excellent. When will you travel? When will you travel? Goormaad safri doontaa? Okay, goormaad safri doontaa? Next month. Next month, bisha soo socota. Okay, marka when will you travel? Goormaad safri doontaa? Marka when will you travel? Next month. Okay, marka if you make it a lot easier, okay, haddii aan ku fudaydino, waxay noqonaysaa jumladda halkan kelmadda laga gelinayo waxaad ku garan kartaa jawaabta u dambeysa. Tusaale ahaan, Cali. Cali kolkaan u eegno halkan kale waa maxay? Cali waa person, waa qof. Marka qofka waxaa ku saxa who. A laptop. A laptop waa thing amba waa shay. Okay, waa shay. Marka waxaa ku saxa what, because you use what for things, and a laptop is a thing. Excellent. Where is my key? Marka where-ta waxaa ku saxa in your room. In your room. Marka room waxa weeyaan place. Room waa goob. Where-na waxaanu isticmaalnaa goobaha. Excellent. When will you travel? Next month. Okay, month. Marka waxa weeyaan time. Okay, next month, bisha soo socota. Marka waxay noqonaysaa when. Okay, and it's a lot simpler that way. Saasna way noqon kartaa. Marka insha Allah thingska waxaa loo isticmaalaa what, dadka waxaa loo isticmaalaa who, placeska waxaa loo isticmaalaa where, timeka waxaa loo isticmaalaa when. Okay, let's look at these other four sentences. Inshallah, we'll create some questions. Okay, afartan jumladood kale haddaan eegno. Is Bilal absent? Okay, is Bilal absent? Okay, marka halkan maxaan ku qoranaa? Is Bilal absent? Adigoo u eegaya halkaa. Sick, sick. Okay, marka waxa weeyaan why? Okay, why? Why is Bilal absent? Why is Bilal absent? Waa maxay sababta uu Bilal u maqan yahay? Okay, the reason is he is sick. He is sick. Waa xanuunsanayaa. Marka waa sababta uu u maqan yahay. Why-na waxaanu isticmaalnaa reasonska amba sababaha. Excellent. Ta ku xigta, book is this. Okay, book is this. Marka waxa weeyaan buuggii ayuu. Okay, marka waxay noqonaysaa halkan waxaan ku qoranaa whose book is this? Whose book is this? Okay, waxa weeyaan that is my book. That's my book. Marka that is my book. My. Excellent. Waxaa ka hadlaysaa ownerka. My book, kaasi waa buuggaygi. Marka waxaa weeyaan whose waxaanu isticmaalaa when we're talking about who owns what. Okay, when we're talking about the owner, who waxaan isticmaalaa waan ka hadlano ownerka. Excellent. Ta ku xigta, do you prefer? Okay, do you prefer? Ka laba choice baa lana siiyey. Okay, marka commentska kusoo qoraa do you prefer kelmadee ku saxsan. Sideedan kelmadood ee sameeya su-aalaha, sideedan su'aalood kelmadood su-aalaha sameeya, tee ku saxsan? Do you prefer? Okay, excellent. Do you prefer tee ku saxsan? Okay, waxaan ku qoranaa. Okay, commentska kusoo qora. Waxaan inaad ka gaadhsiisay baan filaya. Okay, marka insha Allah do you prefer waxaan ku qoranaa which. Excellent. Which do you prefer? Kee doorbidaa amba jeceshahay? Okay, which do you prefer, coffee or tea?
Bunka mise shaaxa? Okay, bunka mise shaaxa? Marka coffee iyo tea, or baa layna siiyey. Or waxa weeyaan choice. Okay, or waa choice. Or waa choice, waa ikhtiyaar. Waxaa la yidhi, kee jeceshahay, ma bunka mise shaaxa? Markaa kaa doontaa dooran kartaa. Marka waxaanu isticmaalnaa which choiceska. Okay, when we're talking about choices. Okay, kolka choice lagu weydiinayo ayaa lagu oranaya which, laba kala dooro. Excellent. Ta ku xigta, do you go to school? Okay, do you go to school? Seed iskuulka ku tagtaa? Marka maxaa ku saxsan halkaa? Okay, kelmadda ku saxsan commentska kusoo qora. Do you go to school? Okay, what's the right word? Put it in the comment section and write it. Okay, which one is the right one? Okay, kee ku saxsan ku qor insha Allah. Do you go to school? Excellent. Waxay noqonaysaa how. Excellent. How. How do you go to school? Sidaad iskuulka ku tagtaa amba ku aadaa? By bus. By bus. Waxaan raacaa bus. Keliya waxaan raacaa bus. Marka kolka laga hadlayo sida amba methodka wax loo qabto ayaa loo isticmaalaa how. Marka tusaale ahaan, sidaad iskuulka ku tagtaa? Siyaabo badan baa loo tegi karaa. Bas baa loo raaci karaa, taxi baa loo raaci karaa, waa loo lugeyn karaa, gaari private loo raaci karaa, siyaabo badan baa loo tegi karaa. Question wordska badanka questionska intana lagu sameeyaa. Intana waan maxaan maanta waxaan dhiganay waxyaabaha loo kala isticmaalo. What oo loo isticmaalayo for things. Okay, for things. Who oo loo isticmaalayo for a person. Place oo loo isticmaalayo where. Okay, where marka goob, kolka goob su-aal ka sameynayso ayaad isticmaalaysaa where. Tusaale ahaan, where is Ahmed? Where is Ahmed? Ahmed halkuu joogaa? He is at the library. Isagu wuxuu joogaa goobta wax lagu akhristo. Excellent. When. When waxa weeyaan when we're talking about the time. When waxaa loo isticmaalaa kolka laga hadlayo waqtiga. Why for reasons. Excellent. And when why waxaan isticmaalnaa reasonska. Whose waxaan isticmaalnaa ownerka. Okay, waa nagay dhiganay. Whose book is this? Buuggan yaa leh? That is my book. That is my book. Excellent. Ta ku xigta, which. Waxaa loo isticmaalaa choiceska, waa naga dhiganay. Coffeega iyo bunka iyo shaaxa ka jeceshahay? Excellent. How waxaa loo isticmaalaa methodska amba ways of doing things kolka laga hadlayo ama kolka su-aal laga sameynayo. Excellent. Intaasaan dhiganay. This is the end of the lesson. I hope you enjoyed the lesson, and inshallah we'll have many more lessons hadduu Ilaahay yidhaha insha Allah. Sidoo kale way noo bilaabmeen fasaladii cusbaa ee luqadaha kala duwan ee college ka baxa. Marka haddii aad xiiseyso inaad luqad barato, okay, amba luqadda Englishka oo kale iyo luqadaha kale college ka baxa aad barato, nala soo xidhi insha Allah, nala soo xidhina barada xagga sare ku qoran insha Allah. Aad baad mahadsantihiin. Jazakum Allahu khayr. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.